Marka deliberationskii iyo doodihii wanaagsanaa ee aad isla qaadaa dhigteen, wax fiican baad ka soo saarteen, waadna ku mahadsan tihiin. Waxaana rajaynayaa inay buddhige ama asaas u noqoto is-aqbalkeenna, midnimadeenna iyo dowlad dhiskeenna oo aynu ku helno dowladnimo waarta, haddii Ilaahay yidhaahdo, insha Allah waana ku helaynaa. Walaalayaal, shirkan wuxuu ku soo beegmay xilli dhinac marka laga eego ay Soomaaliya ay soo kabanaysay runtii. Haddii la eego dhinaca amniga, soo kabasho wanaagsan ayaa muuqatay. Haddii aan tusaale yar ka bixiyo soo kabashadu inta ay la eg tahay iyo speedka aan ku dhaqaaqnay dhinaca amniga, kal hore doorashooyinkii dalkan ka dhacay ee dadbanaa waxay inoo bilowdeen bishii November 1deedii 2021dii, saasaan dareemaya, aan filayaa haddaana qaldanayn. Maalintaas ugu horreysay ee doorashadaasi dhacaysay waxa ay ka dhacday Xalane. Haddii waxay ka qaldan yihiin waa la itoosin karaa. Dadkii doorashadaa ka qayb qaatay oon tiraba badnayn oo laga yaabo inay 101 qof iyo meelahaas ahaayeen qofkii dooranayay halka xildhibaan. Cid garanaysa ay maanta kuway ahaayeen ma jirto. Sababtuna waxay ahayd kulligood maaskaraatay ahaayeen, madaxa u xidhna, wejigay qarsanayeen, Xalanana way joogeen, Shabaab iyo khawaarijtana way ka cabsanayeen inay dilaan. Dhowr sano kadib, doraad bishan inaga dhammaatay hadda ee December ee 2025, 25keedii waxaa Muqdisho ka dhacday doorasho. Doorashadaas waxaa isu rajistareeyey dad ku dhow 1 milyan. Waxaa kaarkii qaatay codaynta 500 iyo waxoogaa. Waxaa codeeyey dad ku dhow 300. Doorashadu waxay ka dhacday degmooyinka 16 degmo si guud. In ka badan 500 oo goobood ayay doorashadaasi ka dhacday. Muwaadiniinta Soomaaliyeed ee tiradaas leh sufuuf dhaadheer u galay oo aad markhaatiga ka wada tihiin, hal qof oo weji xidhan ama cabsanaya ama cod la cabsanaya ama naf u cabsanaya haddii uu jiray, idinka ay sheegaysaan.